Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xunaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Aa.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha waxaan u dalbo.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Maanta wallahi waxaad ina keentayba meelay ka dhacayso hawadii adduunku.
Haa, wax la dadku hadday jeelka galaan, markay dadku jeelka galaan, jeelku waa meel cidhiidhiyaadii, xorriyaddii baa.
Anuunba ka sheekeyn kara, uma aragtayba jeelba.
Laba beri baan niman isfaadhnay baan naagu xidho, waa u horeynay.
Oo halkaad joogto miyaad jeelba lahayd xaggan ka nimi?
Jeel tuulu haadii baa iska garanaya kulliba jeel magaalo weyn. Jeel tuulaa soo galnaa adigu.
Kaasoo Kii tuulada laba jibaaray weeye.
Markaa walaal waxaan is yahay iska nafisto, bal maskaxda qofka buuq baa ku yara furmo.
Maalin buu kugu furay.
Nefiska yara dareento.
Maxaa garan maayee, dee gurigii shaqadii maanan iska bilaabin, odayga adeerkaana jooginoo.
Shaqadii bilaabanaysa.
La sidii ugumaan tegin, xitaa dhar ma soo xidhan, labadii dirac midna jeelka igu keentay, kii kale oona imka soo xidhay.
Ama reerka wixii reerka wintertu taagan tahay wiidu yeedhaysa baad leedahay shaqa sii wada.
Maxay wiil u yeedhaysaa? Xaqayga cid aniga ii soo dhicisay iyo beenta laiga sameeyey miyaa la waayey xal marisa?
Dee mee been la walaal, been iyo been laan baadaa beenta hoos fadhiistae oo iska qaatay dahab iyo hawlo aan inaga heera dahabba. Maxaa dahabkan ku geeyey? Faraha lagaa falay habeen baa
Dee anuu shuqul magaalo maan ogeyne. Heedha Yuusuf owe, imka gurigii maxaa maanaan ku noqonay?
Gurigii aan kuu sheego.
Hee.
Horta gurigii laguma noqon karo.
Maxay kugu dhan naagta nagu soo celin, adigu un joog.
Ya oo aniga anigu xaggaan joogaa, anigii baan xitaa meel haysan.
Hadda xaga ka timi?
Na odaygii waa kii tegay, horta waa kii wasiir noqday.
Haa, waa run.
Aniguna xag waa ka soomaa, xag saasaan u wareegay horta dhiigi kuma duulin 7 casho iminka intaan xidhnay.
Dee waa run, cid kale ay dhaqdhaqaaqis.
Waa halkanaan mar tagaa odaygii oo wasiir laga dhigay oo ninkii aan furihiisa ayay ma garanaysa ee aan baabuurtiisii hawshiisa watay. Midda ka labaad ma maqlay ilaa ninku waa gabadhiisii. Anigu markaan waxu sheego kuri inantu waxa maxadina waa sidaan aan u sheego, iyadii baa iga dambayso, sariirtuun bay igu sheegto hataa waa tuugo, tuugadii baa subaxdii kula soo kacaa.
Bes uu qaatay. Waa odaygaa weyna waxba kala garanayna.
Dee muxuu kula soo sooday weyn oo gabadh yar haysta ma way kula soo kacaa, way sanif anigii war idna tuug baad tahay buu dabada iga raacay.
Umad ku kacay sidii berigiiyood oloola qaadi.
Maxaan ku kacaa? Dee maytaal baan haysooye maad xidhnaynoo nin maanta wuxuu xidhan tahay.
Dee iminka wax ka qabo, annagana la soo furay ugu maraateen anaga.
Oo soo askar baa guriga ilaalisa, isna waaba tago Kenya iyo dhul aynaa garanayn buu qabta safar, wafdi buu raacay, wafdi.
Marka askarta ma innagana laga keenayna ilaalinta?
Guyuu iskuul guriga ilaalisaa, gabadhii baa ku doobiyeysa meeshii oo haysato oo walaahi baan aaggaaba laga soo wareegin. Haddayna maqasho meelahaasay taagnayd, jeel bay nagu xidhay, imika inay suuligay nagu xidhataa baan ka baqaya haddaynu aaggeeda ka wareegin.
Marka maxaa xala?
Waxaa xala.
Dee anigu horta heedhe.
Mee waad waalan tahay.
Ma waal.
Meel wacan bay sheekadu noo maraysay, arrinku way isugu kaaya beegnaa. Gabadhan waanu ka adkay, waanu odayga waanu ku diri karayn, odayga annagaa haysanay, dahab baad iskala haadaysay.
Dee baa iskala haday, waa layla soo doontay, ma qof baa diiday?
Hawlaha naloo baan kaa yaaba inaad
Iminka lacag baan ku leeyahay, lacagteydii inuu iga soo qaad, idinka gabadhan isku garanaya oo adeerka qabaaya. 15 cishaan u shaqaynaya, 15 kii cisho bisha u horeysay lacagteedii iga soo qaad.
Warlaan haddaad saa ku badbaadaadaa ku bura sidee?
Badbaadka ma lacag bay igu leedahay?
Nabadaaba la soo beriyey buu yidhi, nabadaaba la soo beriyey, xadhiggaagaa damiinaanu ku hayno soo barnay, markaas hadda lacag ka sheekeynaysa.
Maana xaqayga iyo dhididkayga hayn, Yuusuf.
Kow dhidid ma jiray, iminkan anigu meesha waxba kama qaban karo, magaaladu intaan aqaano way dhaaftay.
Waayo aniga gurigiina liiga soo askar baa qabsatay, xaggan kale adigii jeel baad i gelisay, xaggan kale anigu magaalo ma kala aqaano, walba camal kuma hayn, meel baan wax ka ahay, meeshaan wax ka ahayna qabto aan iska qabana baan ku odhan lahaa.
Meeshee?
Miyigeena.
Waa markaan doqonnimadaada dayaabi jiray, anigu waad iska hadli jirtay sidii ilma carruura.
Maxaan ku hadlay?
Anigu miyo ma socdo mana tegay, hanfigiisa iyo kuleelkiisa iyo la ololanaya mid xidigta loo kacay ka raystay.
Xaggaad markaa doonaysaa magaalada?
Magaaladan joogaan ka shaqaysanaya.
Oo magaalada ayaa kuu jooga? Magaalada la walaal dad baa jooga, waxaan dhaqday, waxaan qortaystay, waxaan kala waxaystay, waxaan Waxaan marba hoosta ka siibayso, waxaan dad baale walaale heedhe ha waxayn dee ha iska jeclaysan walaal.
Kuwaasaan wax la qaybsanaya.
Aabbahaa ari iyo riyo iyo geel buu kuu dhaqay iyo magaalo iyo kuwana xidigta la gudinayo.
Markaa maanaa hoosta ka siibaad ilaadaadna.
May eeg.
Warda waxa waad ku wada socotaan.
Masabidkan dee.
Warda filimka waa soo wada taxtaxdeen, aflagaadada iga daa, gabadh baan ahay.
Wuxuu uun kolle.
Malaa dee adna waad rumaysan tahay.
Already dee marba wala isma birina baabuur baa dhacdeen baa layna odhanaya. Soo iminka dahab lanala bari maayo, berrina gaari bay qaadataa la odhanaya.
Anu ninow lacag baan haystaa, kula mid mehe danaaga muriya soo birtaada waxba haysane.
Maxaad haystaa way?
Waxaan haystaa $263.
263.
Mhm.
Kaasaad odhan 260.
Dee maqaaxi baan ku furanaya.
Maqaaxi ma furtay, diric bay jartaa.
Diracii ma shartada, dirac maan fasahaadaya.
Walaal.
Saaxi dirac bay jartaa.
Haddaba waa sax, halkan maqaaxida kama furto, halkan maqaaxideeda ugu weyn kumanaan baa lagu furtaa.
In adeertay baan la kaashanaya oo ii joogto oo ii nool oo ii garab taagan oo awalba shaqaday geysay, ama waxaan ku odhay shaqo kale reer kale aan kasii kordhisto lacagta ii gey.
Inaad tan buuran.
Ha, maxaa buraanteeda kaa galay? Adaa naaxi waayey.
Ma hee eedhe walaal.
Maxaa baan ka sabayn?
Iska Adeertaado maqaaxida anigu waxaan ku odhan lahaa, aniga hibaaq ee dhegeyso.
Aniga ii furdhade.
May, may.
Horta inta 260-ka shaqaysay xaa ku maqnayd?
Nool bay nooga adagtahay, anaa ku sheegi.
Nool maxaya?
Naa laba neefna maaha, lacagtooda dhegeyso. Aynu israacno oo tuuladaada shaari shaari ka noqo oo maqaaxi ka furo haddaad doonayso.
Ma doonayo tuulada yaadhigaygu maxay isdhaamaan?
Oo marba intaad diricyada shiidkaa soo dirsato, baradhana ku bedelo, eeg waxa isku bedelo.
Hanfigooda. May, go'aanka ma gaari karaan. Uu inantee walba magaaladay keentay ayna adeertay ahayd oo lacagtan iyadu ii haysay baan la tashanayaa aan u tegiya.
La soo tasho bal waayeen adeer.
Iyadaan la tashanaya, aan u tegiya anugu.
Bal eegnaaye, la soo tasho waay.
Waan la soo tashaday, cid la tashatay, cid la go'aansato toona weydi adigu.
Hooy.
Bal ka warrama toddoba bixi waynagii waxaan ka odhi toddoba bixi tagteen arooskii wax walba Bal ii warrama horta.
Wallahi maasha Allah. Waan soo noqonay anigii Fawsiya.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Waxaanu ka soo noqonay dee miyigii hooya mataqana.
Haye.
Hooya tiri ila joog, ma garanaysa?
Haye.
Markaasaa hooya diid, hooya diid, hooya diid.
Maxay u diidaa?
Way baqada, waxar bay waraabe mooday, markaasay soo carartay.
Haye.
Markaasay tiri joogi maayo.
Haye.
Markaasay tiri saaladan ku dhacaya, markaasay oodii ka baqata, ood baa fafagtay.
Haye, dee may arkin miyiga soo maaha?
Soo xabibti? Ya xabibti.
Haye.
Marka hodheelkii baan iskaga noqonaynaa hooyo. Gurigii baa waa la rajeynayaa, gurigii aan samaysanay.
Haye.
Alaabtiina weli waa weli lama gelin, lama samayn.
Maya. Maya.
Marka gurigii baa la rajeynayaa oo hodheelkii baan iska deganahay, hodheelkeygii.
Maya, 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 hoy, hodhaal iyo waxaas looma baahna inaad degtiin.
Foosiyeen adeerkeed baa leh hodheelko.
Maya, maya, iminka hodhaal iyo waxaas inaad deganaatiin looma baahna. Gurigan baad ila joogaysiin.
Maya, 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 maya hooyo, maya hooyo, hodheelkaasaan ku faraxsannahay wallahi.
Maya, maya, dee hooy, saa hay odhan, carruurtayda baa tihiin, inaad ila deganaatiin baan jecelahay intaad gurigiin iyo wixiina aad diyaarsanaysiin. Gurigu waa gurigiinii, asna odayga adeerka wuu maqan yahay, anigiyo gabadhii walaashaa keliya taa degan, cid kale ma degana.
Waaye.
Guriguna waa guriga intaa leegaad aragtay.
Waxaan la tashanayaa Islaantaan la tashan, islaantaan kala tashan.
Anu markaa carruurtaydii baa tiin, waxaan jecelahay inaad ila joogtiin intaad wixiina isku diyaarsanaysiin.
Islaantaan kala tashanay. Xabibti, ka warrantay?
Waa okay.
Yaa bibi.
Waa sax.
Masaajidkan joognaa caadi baa xabibti. Soo kuma faraxsay?
Ugu faraxsana, maxaa dhacay?
Waan iska joognaa hooyo.
Waa si wanaagsan.
Toddobada cisho waanu joogaynaa guriga la
Ila joogo. 7 iyo 8 iyo inta doontiin ba aniga waad ila joogi kartaan. Gurigu waa gurigiina, cidna idinkama laha.
Ay.
Xilligaa doontiin waad joogi kartiin hooyo.
Hay, Foosina meesha ku faraxsan tahay, waa qasab in la dejiyo xabibti. Waa good wey taasaa tiri.
Maya, waad nala joogaysiin, dhib ma jirto hooyo, waa idin soo dhaweynaya mar walba anigu.
Way hooy, way dimigiina wal hooyana kusoo salaamaysay, reerihii waa lagaa soo salaamay, waa lagu ammaanayay.
Allah.
Waxaa la lahaa odaygaa adeero gabadh baa u dhaxday, gabadh baa u dhaxday baaxad iyo isku darsatay wanaag, maasha Allah. Aayo Allah ku barakeeyo. Midda kale, ina yar baa tahay dee, qof weyn ma tihid, lagaama gartay kana inaad dhashay, lagaama garto Hee.
Sheekada waanan kaaga sheekaynine. Ikraan ma ogtahay 15 inaan ku dhalay?
Oo iyo 15 mise dhowr iyo 20?
Daaway, adigu waxba garanaysa ilaa waqtigaas. Maxaan ku rahdaa, 14 anigoo jira ayaa adeerkaa laisoo hooyay. Ikraanna sanadkii 15aad waxba kama weyni markaa
Oo sin aad ku dhasho lahayn dee.
Waa kaasa iminka aniga Ikraamaanaan isleekayn.
Way kaa muuqataa. Waa isleegtiin, same the same.
Dee waa
Waa same the same. Fawziyo waa dhowr iyo toban ma weynay. Adeer, sawirada ma gaadhsiisay?
Haa hooyo, sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo wax walba waanu dirnay.
Maasha Allah.
Wuu idiin soo hambaliyeynayay.
Maasha Allah.
Dee wuxuu yidhi way fiicnaan lahayd inaan joogo arooskaas, laakiin may noqonin.
Yaa ku soo qaracay Fawziya? Haye.
Dee wuu idiin hambaliyeynayay hooyo, maasha Allah.
Dee iminkiinu hadli karaynaa waxoogaa yar caloosha ku soo rarinay. Yaa.
Maasha Allah.
Soo maaha?
Habeenkii Hargeysa miyna dhalaalayn?
Dee Hargeysa waxay u dhalaal sida adigu u dhalaali sidee yaa.
Habeenii maalin baba saasay u dhalaalaysa.
Adiga Hargeysa waa isku dhalaal baa tiinay. Yaa.
Maasha Allah.
Aad baan uga mabsuuday be magaalada misena qurux badan tahay.
Saas iyo si ka daranba way qurux badantay. Kawdhi weliba meelaha qaar baana tegine markaad wada martid dee ood yaabaysa.
Soo maaha? Waaba meel aan waaba cajiibba. Halkan waa main townku.
Gaadhigan aad wadataana waa gaadhi weyna, gaadhiga odayada weeyaan.
Waa gaadhi odaya.
MP3 wax muna lahayn.
Maana kayga MP3 ma laha walaalo, wuxuu leeyahay Sheekh Dirir maan kuu geeyaa?
Waayo dee.
Ana kayga Sheekh Dirir iyo Sheekh Dirir iyo baa ku jira, laakiin dee anaa imika Sheekh Dirira ya. Imaana ka Sheekh Dirira. Weliba halkan dhuuntii hadalkayga taagtaageen oo midba mid kaluu leeyahay aan kaa horeeyo sanuu dee afkayga cuncunaya.
Wixii kugu jiroo dhan, wixii kugu jiroo dhan waxaan kuri soo daa.
Horta mabsuud baanay Hargeysa iyo adigoon isla helay. Ya, waa haaye haaye dee qurux, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dee meeshu waa maasha alle. Dee adigiina waa kane, maxaa la yidhaahdaa, maxaynu yeelnaa?
Maxaynu yeelnaa?
Ah.
Waxaynu yeelnaa soo aniga ku sheega kuri gabadh baan ku barayaa, gabadhaas haddee ku xarayn doona insha Allah. Yaa saaxiib.
Maxay tahay gabadha le?
Inagu saaxiibayna waa inagii wax walba isla meel dhignay ogsidee minagii baa haddana isku soo jeejeesanaa soo nin ballanqaad ku sameeyey maamaad qancin weli.
Hablaha muraayadda sitay anigu waan ilaashadaaye.
Ole. Haddaba anigu aniga kuu sheega saaxiib kuri saasaa jirta. Markaa dee inantaas inan baan ku baraya wanaagsan oo qurux badan oo inta doonta aniga qurux badane.
Hay, indhaha kale ma leedahay?
War indhaha iyo wax walbay leedahay
Horta kolley anigu wiigan oo dhan mashquul baanay. Waxaan u yimid DP World baan training siiyaa shaqaalaha dekedaa la ballaadhinayo, hawlahaasaan ku jiraa.
Madaa siiya?
Haa, anaa siiya.
Haye.
Ilaa kuwa cadaanka, ilaa kuwa carabiga, ilaa kuwa Chiniiska, ilaa iyo kuwa Filibiiniyiinta, ilaa waxaasoo dhan anaa wada siiya. Mid walba luqadiisaan ku siiya.
Haye.
Meela socotaa?
Haye.
Markaa iga soo dedeji.
Way, insha Allah markaad waqti heshid ayaan hawshaa dhamaynana.
Dee mee iyadana waqti waa loo helayaa, waxaa isku wada waan isku wadayaa inaa mise labadeena isku soo yaro noqona.
Maya, ma inagu inagii wax kale ku heshiinay, laakiin insha Allah adu gabadhaasaan ku barayaa. Labaclabacduna dee ma fiicna, qofka hadduu war cad ku siiyo waa la qaataa, ma garat?
Oh, very beautiful. Ya, halkana waxa waa Telesom iyo
Waad kala taqaanaaba suuqe.
Maanugu.
Haa, waxba kuma dhinaba afartii cisho intaad magaaladii soo rogtay eed aniga maanta ii timid.
Ayaan kusoo adiga keligaa, adiga mooyaan cid kale maanaa shugaamiyey oo la hadlayba.
Baradaas Telesomtii suuqii magaalooyinka.
Telesomta soo dadka la iskuma ekeysiiyo oo saad waxa la yidhahdaa ma jiro. Ya, soo ninkaasoo qaraacay nambarka.
Waran.
Waxa la magaalada timaado dadka la isku ekeysiiyaa.
Haa, may ilbaxnimaduna way kaa muuqataa, moogti.
Inaan weliba ku ilaashanayo waxaad ku garanaysaa nambarkaaga waxay taa save gareeyay ka war. Dee Berbere iyo meelahaan ku geeyo. Bal ya meelahaasaan dee traininka ku bixiyaaye.
Haa, may wayn tegaynaa.
Ya.
Wayn tegaynaa, wayn tegaynaa meel kasta.
Oo reerka maadaa ugu weyn kuma waa wareysan be.
Haa, curad baanay.
Oo waxay curadan aan dhaqaaqin weli.
Ya, dee way yaryar yihiin xaafadda, way curadan reerka dhan bal anu curadda waa qiyaas. Bal adu qiyaas, waxaad qiyaastaa reerka dhan aan anu curadda wahay.
Ya, markaad soo eegaysa waxaad moodaa in badan isnaqaanay dee. Ya, indhaheena iyo afka iyo indhaha iyo sanka iyo waan iskaga eegnayba.
dhowr sano ileen
Waaban isku ekaanayba hadda.
Iska ekaasha iskuma eegine, laakiin dee dad asxaaban nahoo.
Wada muraadda ma isku eegto labadeena sawir saa ma isku yar eeg.
Ma iskumaan eegine.
Bal caawa isku eeg markaad guriga tagtid.
Muna.
Xamda, fiican tahay? Alxamdulilah. Maxaad haysaa?
Alxamdulilah, xaalkaaga sheekay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Iska fiican haye.
Haye.
Alxamdulilah.
Warkaagii baa la waayay.
Haa, markuu soo maaha.
Haa.
Internet kala maqnayn.
Ii waran. Alxamdulilah, maasha Allah.
Waa lagu jiray.
Khayre. Mar qura un waxaan maqlay un dee sheeko aan ka filan Yaa maxaa kugu dhacay? Markaas kaan ku idhi inanta yar saad u gashay waan kaa xumaaday, maad ogtahay?
Waxaa dhacday qaar kuley maan xumeeyeen, dahab aan iyada si gaara u siiyey baa jiray aan kugu qaado. Maxay ahayd shalay kabacdina waxay ku dartay kii kalaan anigu lahaa. Markaa adiga ahaan, muuna ahaan, maxaad samayn lahayd?
Dee may eeg Xamda, mid bay jirtaa, aniga ka mas-uul baan ku idhi ma inanta. Markaa eeg askarigii iyo sheekadii iyo xidhitaan iyo waxaas intaad keeni lahayd, dee buuqa fara badan anigaad ii sheegin lahayd.
Waan ka xumay Muna oo kale dhiigga ay kacay oo sheekadaas dee waxay igu noqotay qof wax qaaday, inantan kamaan filayn wax qaadayso. Markaa waxay igu noqotay dee inantii walaa arrin xun bay igu noqotay. Sidaas darteed baan iminkana waan kaa raaligelinayaa, dhibaato ma laha. Anigu markaan xanaaqay ayaan askarta ugu keen, weliba military baan ugu keen, dhiigga ay kacay.
Mar labaadna dee hadday kaa qaadatay, dee guri qurux badan iyo meel dee wax kastaabaad haysataa, aad iska daysid ba sharaftaadi maahe.
Taas way fiicnaan lahayd, laakiin waan ku khaldamay, waan kaa raaligelinayaa oo kule arrintaas way dhacday. Markii dambaan idhi inantii aad asxaabtahaydin baa ku keentay inaad Muuna ku warcelisaa bay ahayd, taasina khalad dhacay bay ahayd.
Aniga calool xumaaday dee, haddana bishii Ramadaan baan ku jirnaa, aan saafinoon baan kuu yimid wakaas dee Xamdee.
May walaal, way marka hore wax dhibaato inaga iskuma keenin, waa inantaas ay walaalaadkiiba iminkan walaal cafsi musaaf bayn kala nahay. Kule waynu iska sii cashaynaa, iska sii sheekaysananaa.
Qolaan ballansanahay, meel baan degdegayay, qolaan ballansanahay dee kolle Xamdee kayr baan is ognahay. Aniga laftigay aan jeclaan lahaa, ballan baan lahaa, meel qolaan ballansanahay, laakiin dee intaas waqti yar waxaan aan soo cararay, dee inta yar aan saafino baan sidhi, maad ogtahay. Inantii dee Hibaaqna lacag baan kugu leedahay, ma lacagtii iyo alaabtii aadaad u keentid, aad u dirtid.
Kule waan usoo dirayaa intii joogtay 15 cisho ahayd waa loo xisaabinayaa, waan kuu saadeedaan kugu soo dirayaa. Waxa kala jirtaa alaabtii iyo maryihii.
Haa, alaabteedii.
Inimadan ugu soo dhiibaya.
Insha Allah.
Xabiibti, halkan ma xasuusataa?
Alla walle waan xasuustaa.
Ya.
Meesha yar waa meeshaan giimka ku ciyaarnay, barashadeena ku horeysay.
Giimka ka hor habeen mugsana sidii.
Waa runta.
Mugsana sidii xabiib. Halkaasaan jiifay. Habeenka aroos ka timid jacaylkeena bilaabmay. Ya xabiibti.
Waan ku nasiiyey balka debalaayo barar.
Ya xabiibti.
Maxaad haysaa?
Xabiibti, dee waxaan hayaa sariirtaas layna siiyey dee. Haye. Sariirtaas layna Ya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sariir ma fila.
Waa nagu filan tahay, waa naga badanta.
Naga badan, naga badan. Ma cashan aynu dhalaa ayaa fuulaya.
May maxaa meesha ku dhigay?
Ya.
Waxaan dhisanaynaa guryo saa u kala jeedaa jiirana, waxaan kula ku baashaali doonaa.
Ha, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Xageeda saa ku soo koobtay?
Maya, sariirtan ka hadlaya.
May, laftigeeda waan ka bedelayna horta guriga dhan iska.
Xabi.
Yaa xabiibi.
Saas macallin ku ciyaari karnaa. Ku ciyaari karnaa.
Ciyaarta miyaad ka weynaanaysa imika?
Oo sinagu weynaa nin inaad timi kala weynaadeen ma waanta. Saas nagu ciyaarayna haddii guriga horta talo ku ciyaarana.
Xabiibi heedhe, sidii hore ee moodine.
Sidii hore.
Maxaa mana ciyaari karaye?
Ya.
Imika tee heedhe waxaa la noqonayaa.
Ma durtaba. Nasriga raskano xabiib taage. Yado casha. Ya.
Haa.
ما شاء الله durtaba. والله فرح الله يشيك. بيبي. إلهي بكون يا حبيبي ترتشي.
Haddaba beema ku sheegay guriga waxbaa soo kordhay, kusoo kordhay.
Mid weerarta. Dhanaan mar maxaa tiri waan hee. Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshu way badan tahay.
Maasha Allah, ma durtaba.
Haddaad garatid intii kaleba hal habeen quru Ilaahay wax kugu siiya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka war.
Xabiibta waan jeclahay.
Anaa kaa daran.
Soo soco.
Meesha kale aad geysana maxay ahayd ee quruxda badan leh?
Meesha kalena waa meel suuqa weeyaan. Waa meel suuqa weeyaan, ma garatay?
Wallah, kana ma mool cusub baa?
Haa, waa mool cusub oo dhawaan baa la furay.
Waa dee nafta waaba ka helaybe.
Marka wax walba waa laga helayaa.
Magaalada waad jeclaysiisay, waxaan ka baqaynaa magaalada degaba.
Waa degaysaa, ileen adaa yidhi waan degayaa.
Laakiin Dee hayaa laakiin Anigii adiga.
Meesha maan teganaayo. Ciideedii waxbaad Lagaaga eegaya.
Allah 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 Allah. Aga, muxuu kan sidee loo furi jiray?
Kowdhe.
Oo haye.
Meeshan baan bal dee dhar ciideedii waxaad ka eeganaysaa ileen waa tani.
Al dee anu meesha kana inta dumarka la horreysiiyay.
Haye, soo soco.
Ya, inkastoo meeshii ragga yahay.
Baari baa tahay.
Ganaan ka ahayn. Salaamu calaykum walaal. Fiicantii.
Ka warrama.
Khayre.
Fiicantiin.
Waaw.
Alxamdulilah, inankan baan keenay oon wadnay. Wax leega horta ma la helaya?
Oo waa maxay? Miyaa ninkii ka yaray?
Ya.
Ninka maan ka yaray, isku dhar baa xidhan.
Waad ka fadhaweyntay. Isku dhar ma noqonaysaa?
Saasa. Bal dooq waxaan doonayaa, bal dee dooqaaga waayo.
Maraa ku dooqaa.
Dee adaaba imika meesha keena, waxaan doonayaa dee inaad bal dharkay ku soo baxay kalarkayga imika dee hablaha wax la weydiiyaay, inamada waxba lama weydiiye.
Haye markaa.
Keen markaynu israacna aad ii xidhi lahayd.
Haye.
Ya. Weliba dee ciiddii soo ma ogid? Ya. Oo lakin haddaan xidho waxaan umaleynaya yes baad ii oranaysaa.
Horta waan isleegaynaa.
Ma weli hadal baa kaa yaraha. Dee weli maan xajiyeene.
Xajiyad maayo, asxaab baan
weli maan xajiyeene markii waan ku baadhayaaye. Ha iga qaylin. Ee aad loo maqline. Horta kaasi waa qurux badan yahay.
Kubo fiican oo ku haynaa, saraawiisha ku haynaa, singalaa.
Oo dee waddanka nimcaa fadhidee.
Ah, maasha Allah.
Maxaad igu sheegayeen labada sano inuu Facebook ku sheekaysanay inay dukaamadani jiraan?
Imika oo adiga imika life u arkay.
Hay wax kalun baad iiga sheekeyn jirtee.
Ah, indhahaagaad ku timid iyo lugahaagii soo ma?
Ya.
Indhahaagii lugahaaga waad ku timid.
Aad baan uga mabsuuday. Shaararkiina waad haysaan. Bal waxaad i tustaa eedhe inka laba cisho shalayna oo inaga saaray deedka xiga keebaan ku xiran lahaa.
Kan baa qurux badan.
Daxaysa igu dulqabo.
Kaasaa qurux badan ood kusoo baxaysa malaha.
Ma tiri?
Haa. Hadda inan dooqa inankan wuxuu ka garanayaa. Dee kole adigu wixii kugu soo baxay adigu waad garanaysa.
Horta markaan saas ku dhinac istaagnaan kaa xidho. Soo wax badan iyasa oran maysid.
Horta taa waan isleegaynaa soo nin fura si waad u yara degdegaysaa.
Dee inaa inantan oo kale marka
Ilaan hor imika waxbaynu iminaa meeshan ku wada hadalnaa.
Horta anagu Yurub baan ka nimid, waxay waxba ma qarsano.
Haddaba waa la qarsadaaye waxaan ku yidhi.
Ma indhaha badan.
Ah.
Ka horta kaa waan kaasi waa kii ciidan xidhanayay. Aad baan uga mabsuuday. Aad buu qurux badan yahay. Wallah. Maba kala fogeen.
Ah. Asalaamu calaykum. Waan dhownahay, ma fiicantihiin? See tihiin?
Allah Allah.
Alxamdulilah.
Waa ku salaamay walaal. Fiicantahay. Khayr. Laakiin alaabtii dumarka oo dhan buu hayaabee.
Dhownahay. Kabahaasaan doonayeen arkay maaline. May toob baan xidhanaya. Ama cabaayadahan waan xidhaa. Waan jeclahay. Number kayga 37 baa. Ka waran dee.
Dee kana waad soo leekaanaysaa markaa markaad xiratid.
Ay, ma qurux badan yihiin.
Kan dee dahab dahab wejigaagaa buu eegi, waxaad moodaa inaad ugu tala gashayba.
Ah, waan ka helay.
Soo maaha? Kuwan waaba kuwan doonay. Wana laakiin ciidda Hargeysa xagaad ka maraysa markaa kuwan?
Waa caadi, waan lala qabsaday. Kuwaasaan doonin walaa.
Wax kalood ka eeganaysid oo kuwan weli ma gaarine. Kuwan markay gaadhee. Ha, kuwan markii shaambadaan ku dhuftee. Weli shaambadii kuma dhufano, way yaraa xoogaa baan. Waa way la yara meeraysanaysaa. Ha, marka meeraysa ma ku dhamaa soo saa maaha?
Haa. Kabahaas un baan imika u baahanay. Waan eegi karnaa haa.
Soo toobka maaha? Wallaahi mar haddaad toob kusoo dhawaatay waxaaga waa soo dhowdhow yihiin.
Waryaa.
Adeer.
Waran.
Adeer khayr.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Haye.
Ilaahay mahadii.
Waa gart.
Oo adigii maqnaa.
Waa gart.
Aniguna waan joogay oo dee sidii waa u joogay magaalada.
Haya.
Gurigiina maan tegin.
Guriga haya.
Halkaa uma dhaafin xaafaddii. Waayo waxaan u dhaafi waayey dee waana ku habboonaynba.
Iska wado.
Horta dee adiga iga mas-uula. Ilaahay ka sokow.
Haye.
Mas-uuliyaddaydu. Adaa Ilaahay dee kaa badan. Adeerkeena dee ah.
Ina yar baa laga mas-uul noqdaa, ilaa nin weyn mas-uul lagama noqdo.
Waa laga noqdaayoo, waa laga noqdaayoo qof aan dunida laga mas-uulahayn ma socdo.
Soo.
Adigu anigaga ahaatidii, aniguna gabadhii baan dee ka mas-uula.
Duniduna waa silsilad.
Waay.
Gabadha dee ma qabo, mana dhalin, laakiin waanu dee isjecel lahay. Sheekaduna way noo socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Meherkuun baa noo harsan, meherkuun baan isugu kaaya xidhnayn. Already waana isu xalaalaysnayn, wax kaloo noo kala qarsoonna ma jirto. Duruufo badan iyo waqti badan iyo arrimo badan iyo howlo badanna waanu isla soo marnay, oo adigu qod iyo qac iyo baqbale meel aan ku kala hadhona ma joogno. Iyana magaalada cid kale ka garanaysa, anun bay garanaysaa. Anna iyadii mas-uuliyaddaasaan dee u saaranahayo. Qof dee ciddi qof nool dee lama sii daayin. Adna adeedayga mas-uul adeero dee inaan kugula soo noqdo taladii ku fadhiisato ka fursan mayso. Dee bal taliyo.
Waxaad yeelaysaa.
Ilaah baa dee meesha bal taliyo, bal waxay dheh.
Waxaad yeelaysaa.
Yeelaysaa.
Shaydaan wax la yeelaya.
La yeeli.
Anugu adeerow waad og tahay oo biisi baan ahay, wakti ma hayo.
Haawaro.
Ummaddan baa xilkeedii saaran yahay.
Dee ummadda miyaanaa ka mid ahayn adeer anagu?
Damay, waad ka mid tahay, dhegeyso. Ummaddan adu keligaa maaha, ummaddeeda yaa xilkeedii saaran yahay.
Waar.
Anigu wixii aan kula qaban karo Waa kula qabanaya.
Kula qaban karo. Haye.
Gabadha waa kuu doonaya, waa kuu dhisaya, ma garata? Anigii hore kuugu sheegay.
Waar.
Shaqana waa ku geynaya.
Weliba.
Shaqana Waa ku geynaya.
Waa ku geynaya. Haye.
Bulshadan kale oo ninkii lahaa maalin milkiilihii lahaa aan la hadlay.
Haye.
Aday kugu xidhantahay sidaad isu soo saarayso, u shaqaysanayso.
Haye.
Anigu anoo kaa yeela dee shaqaysan jiray.
Haye. Haye.
Aniga ma cid baa mas-uul iga ahay?
Haye.
Cid bay soo korisay ya.
Mooy ha.
Lay soo koridii.
Ha.
Laakiin yacni cidina gacan qabad badan layma siiyo.
Ha.
Marka aniga dee isdabiray, ma garatay? Iminkana shaqadaasaan ku geynayaa, waad shaqaysanaysaa, gabadha waa kuu dhisayaa, isdeber nin noqo, noloshaada iyo xaaskaaga iyo gacalkaa iyo asxaabtaada iyo ciddii kuu baahatana dee waa xil baa ku saaran, xil baa ku saaran. Ninkaana beritaan ku geynayaa haddii alla yidhi, ninkeen buu yidhi sidaad u shaqaysato iyo sidaad isu soo saartay ku xidhan tahay.
Adeer horta waa qaatay, waa si wanaagsan kaa geysan. De adeerkay baa tahay, waxaasoo dhanna waa kaa sugayey. Haddaad tiri wax mashquul baan ahaa, ummad baan ku mashquulsan, dad baan ku mashquulsan, dee ummadda annagaa kow ka ah oo anaga hawlahayaga iyo arrimahayaga ummaddii baan ka mid nahay. Weliba waxaanu nahay laxmigaaga iyo waxaanu nahay ubadkaaga iyo waxaanu nahay dadkaagii dee, oo waxa la yidhi jaarka iyo dee gurigaaga inaad ka bilowdo waad weeyaan.
Aniga waxaa la ima sheegee.
Waa talabaade.
Shaqa tag.
Waa talabaade. Haddaad tidhi wixii aan kula qaban karo, wixii aad ila qaban kartaana dee waa inaad hagarlaan lagu qabatay, ilaa adeerkay baa tahay. Haddaad tiri anigoo yar baan shaqaysan jireen, dee jacayl iyo camal la'aan baan isu kaa helini. Annaga jacayl baa noo canaa noo dheer, gabadh baan jitamaysa, annaga ila meel baan mari lahayn.
Nin waxaa aan waxba haysan, waxba ama jeclaa.
Waa jeclaadaado, jacaylku ma yaqaano xoolo iyo dunya iyo dadtoona.
Jacaylka waa loo shaqaystaa. Wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
Ma yaqaan. Waan shaqaysanayaa, nin baa noqonaya, meel baa iska soo saaraya, labadaa qodob baa sheegtay quray qabo.
Waa ku geynayaa, shaqayso.
Gabadhaasoo aad dhistay, shaqadaasoo aad geysa, labadaa haddaad qabato bis nin baa noqonaya mastabaraya.
Labadaba anaa ballan kugu qaaday.
Oo weliba shaqadaan danaynaya, waaba dhisan karaya haddaan shaqa helay.
Maya, anaa kuu dhisayo, xoogso.
Waay.
Masruufkeedu
Way bal waa layga waayo, bal layga waayo, bal layga waayo, anaan qof shira baahay tan intaa qaban waaye.
Berrito waad diyaargaroonaysaa.
Waay.
Kusoo
Waay, insha Allah, waay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii way bax baan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.